Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimada lagu kala magacaabo Ballerina oo dhankaas iyo Hollywoodka laga leeyahay, Ana de Armas ee wado ayaa movie reaction ka sameyneynaa, iyo filimka lagu magacaabo Margan oo movie Tamil ah oo Vijay Antony hogaamiye ka yahay, iyo warbixinada kale ee noo soo socda. Haddaba aan ku bilaabana horta filimka lagu magacaabo Ballerina movie reactionkiisa. Filimkan, saaxiibayaal, tiyaatarka markii la saarayay hadda review, horta review fiican ayuu helay. 7 xidig ayaa bartaa IMDb rating ay siinaysay ilaa iyo 8 xidig. Sidoo kale guud ahaana sida kale caadiga oo aan naqaanana reviewgana 3 xidig iyo bar ayaa la siinayay. Haddaba filimkan Ana de Armas ayaa hogaamiye ka ah. Waa spin off qeybaha oo ka duwan yahay filimka lagu magacaabo John Wick oo Keanu Reeves saddex afartii qeyb ee lasoo dhaafay hogaamiyaha uu ka ahay. Filimkan, saaxiibayaal, markii aan daawaday stream next ee noo soo durjuntay, innaba caadi maa, horta waa ku raaxaysanayay. Sidoo kale filimkana wuxuu la mid yahay filmadii kale ee lagu kala magacaabay John Wick. Qeybta koowaad iyo qeybta labaad ayuu u qaabagayaa. Maxaa yeela dheh, qaybta koowaad iyo qaybta labaad John Wick waxay ahaayeen aargoosi, filimkana aargoosi ayuu ku socdaa. Wuxuu ku bilaabanaa Ana de Armas oo yar ayaa aabaheed waxaa soo weeraraya qolyo calooshood u shaqaystayaal ah oo gacanta ay ugu qoran tahay calaamad X ah. Hortiisa, horteeda, gabadha horteeda ayaa lagu dilaa. Markii meeshaas lagu dilana, gabadha waxaa wadanayo tiim lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee tiimka badbaadada. Tiim lagu magacaabo ayaa wadanayo. Waa tiimka oo qeyb uu ka yahay ninka lagu magacaabo Keanu Reeves ama John Wick. Halkaas ayuu ku noolaanay, tababar ayaa la siinaa. Halkaas laba doorasho ayaa ka jirta: doorasho ah in adiga xor aad tahay oo aad iska baxdid, iyo in aad tiimka kamid noqotid oo macnaha shaqo walbo loo dirana waajibkeeda aad soo gudatid. Sidaa darteed marka waxaa dhacaysa gabadhan shaqo ayaa loo diraa. Shaqadii markii loo diro, mid kamida markii meesha ku disho ayaa waxay arkay qofkii ay dishay mid kamid ah in gacantiisa calaamad X ay ku qoran tahay. Waxay tix raaceen marka gadoomiyaha oo qaybta badbaadada ayay soo aaday. Waxay leedahay, "Ninkan ayaan u baahanahay, calaamadan X-ta wato, aabahe ayuu dilay, waa inaa ka argudsadaa." Marka tiimka badbaadada wax argoosi la yiraahdo kuma jirto, shaqadaas ayaa loo diraa, kadib way kasoo laabaneen. Laakiin waxaa dhacayo gabadhan Ana de Armas in ay go-aan qaadanayso. Ballerina markay go-aan qaadato, waxay raadinay tiimka dila aabaheed. Tiimka dila aabaheed waxay ku nool yihiin magaalada banaankeeda, meel baraf baraf ah, magaalo dhan ayay ku nool yihiin. Tiim calooshood u shaqaysta ah waaye, waana xaafad dhan oo dadka degan iyo waxa dhanba ay dilaayaal ay yihiin. Haddaba gabadhan marka dhowr mar ayaa looga digaa. Waxaa laleeyahay, "Doorashadaas aadin, doorashadaada ha qaadan," ayaa laleeyahay. Marka waxay leedahay, "Ani doorashadeeda ayaan raacay, go-aankiinana ma aha, waa aniga go-aankayga, aabahii dadkii dilay ayaan soo laynaa." Markay meesha aado ayay kala bar markay laadiriinta ay leeso, laadarka iyo wuxuu soo wacaa tiimka badbaadada gabadhan ee ka tirsaneed. Waxaa la leeyahay, "Tiimkiinii ayaa anagana soo weeraray." Waxaa la leeyahay marka anaga nagama mid aha. Haddaba wuxuu leeyahay laadarka, haddii caawa 6 saac lasoo gabagabay waayo gabadhan oo meesha laga diri waayo ama la dili waayo, dagaal xoogan ayaa dhacayo oo bahalkii ka dhexeeyo tiimka badbaadada iyo calooshood u shaqaystayaasha. Kadib waxaa loo soo diraa gabadhan in uu dilo ninka lagu magacaabo John Wick ama Keanu Reeves. Markuu goobta imaadana, sidaas ayuu filimka oo kusii soconaa qeybtiisa ultimada. Marka haddii aan idiinsii qurxiyana filimka, aan idiinsii wadana, xoogaa waxaa laga yaabaa filimka inaad daawo weysaan. Marka sidaa darteed halkaas ayaan kusoo koobaa movie reactionka. Waana 3 xidig iyo bar waaye, 4 xidig uma qalma filimkan, waa 3 xidig iyo bar. Waana film argosi oo keliya ku salaysan. Gabadhaana performancega ee la timid innaba caadimaha. Filimada ay sameynaysay filimkan ayaa ugu fiican ayaa la leeyahay, performancega iyo awoodda iyo kartida ay la soo baxda. Saaxiibayaal, halkaas ayaan ugu baxaynaa movie reactionka filimka lagu magacaabo Ballerina. Dhanka kale waxaan aadaynaa filimka lagu magacaabo Margan oo dhankaas ismaamulka Tamil Nadu laga leeyahay oo movie Hindi ah. Haddaba saaxiibayaal, filimkan Vijay Antony ayaa hogaamiye ke. Dhankaas iyo Tamil Nadu waxaa laga siiyey 3 xidig iyo bar, 4 xidig ayaa laga siinayay. Waxaa la dhahay film waa dhaafakan, tiyaataradana wuxuu ka noqday disaster. Haddaba filimkan waana soo gaaray, af Soomaaligiis waan daawada, waan ku raaxaystay. Horta inaba caadi maaha dembi baarista oo ninka uu galaya, ninka lagu magacaabo Vijay Antony. Walle waxbaa meeshan oo la yimid ninka lagu magacaabo Vijay Antony. Sheekada waxay ku bilaabaneen dad inta la dilo, gabar inta la dilo, cirbad lagu duro daroogaa, jirkeeda madoob noqonayo. Markuu madow oo noqdo, booliska sawir ayaa ka qaadaan. Sawirka waxaa loo diraa nin lagu magacaabo Aruuf Dhuruuf ayaa loo diraa. Dhuruufkan waxaa Vijay Antony. Vijay Antony Oo asagaba dhinac ka madow ee meel yaala ayaa muuqaalka u dhaca. Muuqaalka marka u dhaco dheg, isla markii Vijay Antony sawirka uu arkaa. Markuu arko, wuxuu soo xasuusanaya gabadhiisa sidaan oo kale loo galay. Kadib wuxuu soo aadaa xafiiska. Xafiiska markuu soo aado, waxaa laleeyahay dilkan wuxuu ka dhacay magaalada Chennai, wuxuuna u egyahay dilka gabadhaada loo geystay. Marka waa inaa ka howlgashaa. Kiiska lagu wareejinaa, Chennai oo imaanaa. Chennai markuu baar, isla markii wiil dhalinyara oo hela oo baalkii dabaasha ciyaaro. Sida fudud wiilka uu ka helayo, aniga xataa waan la yaabay, ima cajibin wiilkaas. Marka ayaa waxyaabo logic ah oo maangal ahayn ayuu suubinaa. Riyo riyo ayuu wuxuu ku arkaa laadarka oo sii socdo, guri galayo iyo waxyaabo noocaasa. Filimka marka wuxuu ku fiicnaya in dembi baarihiista keliya looga dhigo, laakiin waxyaabo aan maangal ahayn ayaa meesha lagu soo daray, sida qof macnaha riyo wax ku raadinayo. Dembi baare caadiya la rabay, riyaa wax lagu raadinaya. Marka riyadaas wax lagu raadinaya ayaa filimka disha ma ahane, laakiin dambi baaris toosa hadduu ahaan lahay oo si toosa u howlgeli lahay, filimka blockbuster ayuu noqon lahay, five star ayuu u qalmi lahay. Haddaba dambi baarahaas sidaas markii lagu raadiyo, waxaa la ogaanaa marka dambi baaraha wax la raadinayaba in aysanba ahaynba nin uu naag yahaba. Ultimada marka ultimada waxaa la ogaanaa wax qofka la raadinayo waaba naagba adi oo nin iska dhigayso, markii dambena naagnimadeeda kusoo laabanayso, kadib formalka bedelayso. Adiga marka qof ayay jeclaanay, qofkaas ay jeclaatay ayay katiina siinay. Katiinada markuu siiyo waa uu ka tegaa. Kii ay jeclaatay katiinadii gabar uu jecel yahay ayuu siinaa. Qof walba marka xiriir la leh, macnaha jacaylkaas meeshaas ku jiro, waa uu dhimanaa iyo katiinadaas. Sidaa darteed marka filimkan tiyaatarada blockbuster waa uu ka noqon lahay. Labada shay disha waxa ay tahay, saaxiibayaal, Vijay Antony sheekada horta filimka waa lala qaybsaday, wiil dhalinyara ayaa la qaybsaday. Midda labaad, dembi baaristii filimkan uu ku socday wadadeedii waa laga leexiyey. Sheeko dembi baara oo riyo ah ayaa filimka lasoo geliyay. Labadaas option ayaa dishay Vijay Antony. In filimka loo dhaafo ayay ahayd, dembi baaraha oo kasii noqdo sidiisa filimka oo usii wado ilaa iyo qofka ugu dambeeya oo qofka ugu dambeeya qaladka gala uu kasoo helayo. Waxaa la rabay Vijay Antony in uu hoosha wado, laakiin taas ma dhicin oo wiil kale ayaa meesha soo galay, qaab riya ayaa baarista loogu waday. Marka filimkan saddex xidig oo keliya waa, xataa saddex xidig iyo bar maaha. Movie reactionka waa saddex xidig filimka lagu magacaabo Maaragan Vijay Antony, saaxiibayaal. Marka adinkana fikirkiina waa muhiim, ila soo wadaaga, filimkana soo daawada. Halkaas yaanaan halkaas markaa uga baxno movie reactionka, filmo kale waxaa jira asagana saakay hal mar banaanka lasoo wada dhigay. Filimka Hari Hara Veera Mallu goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Wad ad wad a goosgoos filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Pawan Kalyan wuxuu la yimid goosgoos aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Tiimka filimkan iskale hal qalad ayay galeen. Qaladka ay galeen waxa uu ah, waxay naga ballan qaadeen 3 daqiiqo goosgooska kooban inay soo bandhigayaan. Waa ay soo bandhigeen goosgooskaas, laakiin waxaa meesha ka waayay dagaalka dhex marayo Pawan Kalyan iyo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ii sheega, Bobby Deol. Dagaalkooda waan waayay. 3 daqiiqo iyo dhowr ilbiriqsi goosgoos soconay ayaa lasoo bandhigay. Haba yaraatee hal sikin oo muuqaal ah oo Pawan Kalyan iyo Bobby Deol isku qabanayaan ma jirto, saaxiibayaal. Sidaan goosgooska ka aragno, wuxuu ku socdaa boqortooyo deegaan haysato, xoog ku haysato, dadka gumaysanayso, iyo Pawan Kalyan oo u imaanaya dadkaas inuu ka badbaadiyo boqortooyadaas ayaa filimka loo daawanaya. Horto goosgooska habka loo dhiga innaba caadi maaha. Pawan Kalyan performancegiisana waaba waali, maba la taaban karo. Halka Bobby Deol asagana oo la yimid asagoo dad badan leynaya, xanaaq fara badan ka muuqda, fariin qaab boqortooye ahaan u samaysan Bobby Deol ayaad arkay, oo weliba laba qaab ku kala jilaya filimka. Sidaa darteed marka horta goosgooska Pawan Kalyan inaba caadi maaha, waa four star waay keliya, four star. Sababta u siinaya goosgooskan waxa uu yahay, waa uu soo daahay waqtigiisa, waa uu kasoo dib dhacay. Sidaa darteed marka waxaa waaye four star oo keliya waaye goosgooska. Markii wax lagu saleeyana filimkan waa blockbuster. Dagaalka uu galaya Pawan Kalyan iyo keligiisna waaba sheeko kale oo gooniha oo xiiso badan oo meeshan kasoo muuqata, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waa four star, waxaana la daawanaa 24-ka Juulay bishan gudaheeda, 2 isbuuc kadib, isbuucan nagu soo socda 2 isbuuc kadib ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa. Kolley wuxuu la yimaada ayaan arkaynaa. Filimkana baaqashadiisa aad ayay u fara badneed, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah maanta waxaa lasoo bandhigay asagana clipkii yaraay aan sugaynay, filimka lagu magacaabo Ramayana. Horto filim ahaan markaa u fiiriyo filimkan Ramayana, filim weyn horta ayaa wadada soo socdo, miisaaniyadda la geliyana horta waa ay ka muuqataa. Waxaan arki jirnay filmadan tafaafulka ah oo sheekooyinka khuraafaadka Hindiya. Waxaan arki jirnay filimka lagu magacaabay, ii sheega, Adipurush oo ayaa sameeyey filimkan. Waliba waa isla tabtii, waa isla nashqadii waay, laakiin.
Filimkan waa uu ka duwan yahay filimkaas Adipurush, maxaa yeelay Adipurush daanyeer daanyeere iyo wax biibiibaya hawada ku socday iyo waxyaabo noocaas ayuu ah, laakiin muuqaalada caadiga ah Ranbir Kapoor iyo Yash oo saxa ayaana la tusay. Taas marka waxay caddeynaya filimkan in loo dhiga hab micnaha caalami ah in loo sameeyey filimkan ayaa nalku tusaa, saaxiibayaal. Awoodda uu adeegsanaya Ranbir Kapoor, fallaaraha oo ridayo iyo muuqaalka yar ee clipka ah ee goosgooska camal ah ee nalka tusay Ranbir Kapoor oo fallaar ridayo, geed intuu ku istaago fallaar ridayo oo caadi ah. Sidoo kale Yash oo waxaa lagu tusaa go' weyn oo shaal ah oo ku daboolan yahay. Haddana mar kale waxaa lagu tusaa Yash indhihiisa ayaa lagu tusaa inuu Yash yahay, waaba dareemayba indhihiisa, maxaa yeele dheh ninkan maba qarsamayaba indhihiisa xanaaqa iyo ragnimada ka muuqata markaa aragtid caadiya usoo qabanaya inuu Yash tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waxaa lagu cadeeyey in Sunny Deol oo ku jiro, waa la cadeeyey doorka Lord Hanuman oo ku matalayo. Sidaa darteed marka filimkan, marka tiimkan ee filimkan iska leh oo kamid yahay Yash iyo shirkadaas kale oo filimka soo saaraha keena Namit Malhotra, labaduba waxay caddeeyeen filimkan in loo sameynayo hab filimada Avengerska, sida Avengers Endgame iyo Marvel iyo filimada ay iska leeyihiin, sida filimada waaweyn, filimada noocaas oo kale in loo sameynayo filimkan. Horta waa la cadeeyey, waxbaa lasoo karkarinaa. Tiimka filimkan walle waxbay soo wadaan. Filimkan film caadi ah oo laakiin tafaafulkiisana leh, laakiin hab commercial oo action ah loo dhigay ayuu noqonaa, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Ramayana. Meeshana waxaa ku cad in laba waqti la kala daawanayo. Ramayana Part 1 Diwali 2026 ayaa la daawanaa, Ramayana Part 2na waxaa la daawanaa 2027da Diwaaliga ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Marka Ramayana ani waxaan u malaynaa film aan daawo karna inuu yahay, saaxiibayaal, inkastoo hadda wax yar nalka tuso, waxaas yar nalka tuso markaan fiiriyana waxay ila tahay wax aan daawo karno inuu yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, maanta muuqaaladeena waxay u badnaayeen movie reaction iyo goosgoosyada lasoo bandhigayay. Wararka kale iyo warbixinada kalena caawo fiidkii iyo isla caawo ayaan idinla soo socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Mowduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.